Odhan jiray in Riyaalo waa loola yimi. Labaduba waxay yidhaaheen nasiiya ictiraaf. Maanta haddii run lagu hadlayo, wasiirkii khaarijigahaa baa tegey, dabeedna wuxuu yidhi keena agreementkiinna aad nagula heshiinaysaan. Waxay yidhaheen idinla heshiin mayne e, waxaannu idin siinaynaa $1,200,000, 70 kilomitirna waa noo xidhaysaan, ayay yidhaaheen. Dabeedna wuu soo noqday, kuwanuu u sheegay. Kuwana waxay yidhaheen waannu kaa beddelnay faylkiiba, galkii adiga waannu kaa wareejinnay, waxaannu u dhiibnay kuwii nala ogaa arrinta. Waxaa la yidhi Sacad ka qariya xaqalqalamkii. Heshiiskan baan idiin sheegayaa, heshiiska dawladuhu iyo dastuurka qodobka 38, sharci baynu ku wada hadlaynaaye xamaasad ku wada hadli mayno. Wuxuu odhanayaa heshiiska caalamigaa marka labada dawladood soo kala saxeexdaan ayaa labada aqal la keenayaa, labada aqal baa ansixinaya. Halkan waxa ku qoran waxaasayna siinayaan. Heshiisna maaha, maxkamadda dastuurigana waa la geyn karaa, waayo waxa weeyaan soo jeedin, waa proposal ee maaha heshiis laba dawladood dhex maray. Heshiis laba dawladood sida dastuurka odhanayo, heshiiska caalamiga waxa saxeexaya laba dawladood, waxaana ansixinaya labada gole, xabadi kagama taallo. Ta saddexaad, lacagtii lagu kireeyey meeday? Meeday lacagtii lagu kireeyey? Maxaa halkaa loogu soo qori waayo, loo qarinayaa? Ta afraad, yaa inoo partitioner, yaa inoo dhexdhexaada, yaa inoo ashkatoonaynaa? Haddii la doono waxaa lagu qarinayaa suntii nuclearka lagu ridayaa. Ta afraad, deked baa jirta aan ku qornayn halkaa. Deked uu militarigoodu leeyahay baa ku qoran. 24 dowladood oo ka dagaalama Khaliijka oo duqaynaya nimanka Yeman ayaa ka duulaya. Waxaa ogaataan in maxkamadda dastuurigii aanay waxaa sharcigaa ay dhexdhexaad u tahay oo lana ashkataynayo, lana geynayo, lagana garsoorayo. Wasalaamu calaykum.